Waa life hore u xumaaday, ku dambaan galayaa iminka. Waa ka dhiirigeliyey markiiba, waayo tuug baa la baxaysa wax markaa ya. Daawadayaal, live-ka hore uu naga xumaaday, hawl baan galnay hawl. Live-ka dambe ayaan xogtiina kusoo gudbinaya insha Allah. Kolley waxaa joogaa meherada Aadaneetiin baan joogaa, Aadaneetiin ayaan hadda joogaa. Hilaac baan ka warramaya, Hilaac iyo wixii ka dhacay meesha. Wax la qaadan kara maaha, laakiin soo buuxsamay doorta soo urura. Live-ka hore wuu inaga xumaaday, kan dambaynu xogta kaga hadlaynaa. Kii hore hawl baan galnay, hawl culus baa nagu dhacay. Ya dad wax loo sheegi karo kaa soo buuxsanaan meesha. Haada nambar badan baa loo baahan. Shan qof bay ku jiraan markaas goodan wax loo sheego ma noqonayso. Shan qof waxba looma sheegi karo. Nambarka maxaad u qoran weyday? Ya mise nambar ma hayeni ya dila makow. Ma laba qof wax loo sheegi ya wax lay saarayna ma arkayo, wax lay muuqaal saarayna ma arkayo. War wax xir galay ma arkayo. Waryaah Aybakarow, waxaad ka sheekeynaysaa ma garanayo. Maxaa hirgalay? Mabuu soo bixin be. War waxaa ma soo raacayo, maxaa ka soo doonaa anigu? Ma qasab ba? Maxaa ku raacaa? Hor raac buu ku leeyahay. Waa ninka Aadanaajin baa joogaan ku dhaaba kaalay de kaalay xagga Aadanaajin ugu imo. Raacibow, Aadanaajin u kaalay. Reer Axmed ninka noogu waan ba waa maana waana baa was wariyaa.
Nuuxow, waa ku salaamay.
Kamarada furda, maxaad ka qadantaa?
Nuuxow, Nuuxow, ii waran inaad adeersee tahay.
Waa maxaad la sheekeynaysaa?
Nuuxow, Nuuxow, Hilaac, Hilaac ma raacday? Hilaac ma raacday?
Maxaan ku raacay? Sheeg bal.
Dee, sow gobollada galbeedka laga leeyahay ururka. Marka waxa weeyaan intaan sacabka tumi lahayn, professorka inaanu tunno.
Dee maxaan haynaa oo ku tubnaa? Ma lacag baad u haysaa? Ma silis baad u iibinaysaa? Ma jagadaad baad iibinaysaa? Maxaan ku raacnaa ba ururka? Maxaynu ku taageernaa, ku darnaa?
Dee horta marka urur la dhisayo dhaqaale kama maqna, laakiin adigu mabaadiidaada koowaad iyayna noqon inaad qofka lacag ku raacdo ee laakiin inaad mabda iyo masiirigaaga waxaaga aad u yaa ka muhiimsan moogta.
Waxaa ka horeeya marka horeba urur siyaasadeedka in yani laisgarab taago.
Waan gartay.
Adigu waxaa iyo waxaad isu garab taagaysaa oon hadal ka hayna ma jirto.
Fartaydana waan ugu adeegayaa, codkaygana waan ugu adeegayaa, dhaqaalo walba oo ururkaasi lagu bixinayana qaybteeda waan ka qaadanaya.
Horta noo dambeeya, lacag ma bixinaysaa lacag?
Diyaar baanu ahay.
Aniga igu soo dirsaadka waaye.
Laakiin adigu aragtidaada seed u aragtaa ururka Hilaac?
Waxaan u arkaa inuu urur yani gobolka laga leeyahay yahay oo ururkaygu yahay, laakiin dee waxbaan saxaynaa imika.
Ururka Hilaac inuu xisbi isku bedelo, Nooxow, seed u aragtaa?
Si wanaagsan baan u arkaa, laakiin ma soo baxayaa bay kula tahay?
Waan aaminsanahay cidda hogaaminaysa, la tashigiisa, mabaadi'diisa. Dee Soomaalidu ama shacabku way ka ilbaxeen bay la tahay waqtigii qabiilka la isku dooranayay.
Saaka ma ka qayb gashay shirweynihii?
Dimuqraadiyadu hogaaminayo adeerka Daahir Rayaale Kaahin.
Ay.
Dimuqraadiyaddii baa la rabaa inaynu ku caanamaadno, soo maa?
Waayahay, bal dadka ku dhegeysanaya waxaad u sheegtaa sababtaad Hilaac ku taageerto.
Hilaac waxaan ku taageeraa mabaadi'diisa siyaasiga, number one ay ka tahay ururkii koowaad ee iska soo sharaxa gobollada galbeedka Somaliland. Number one taasaa iya in gobolkaygii iyo siyaasi ka soo jeeda oon isku degaana inuu maanta qayb ka noqdo ururada dalka. Halkaad adigu baadi goobayso lacag inaad shilimaad aad siisato hankaaga, Nuuxow.
Waayahay, marka halkee joogtaa? Marka adigu xaggee joogtaa iminka?
Nuuxow, halkaad adigu hankaaga lacag siisanayso, anigu waxaan aaminsanahay inaan hankayga ku beddesho ninaan isku degaannahay inuu qayb ka noqdo urur Somaliland.
Waayahay, iminka waxaa soo galin Ibraahim la yidhaahdo. Ibraahim oo soo dhawow.
War waan dhoweynaa.
Mise Nuuxow, mise adeerkaabaad naga raacday? Adeerkaa Saajin.
War waxaan ku wuri waxaad fikirkaaga ka dhiibataa urur siyaasadeedka Hilaac saakina waxaaga ka dhig.
Yaa.
Aniga soo maaha.
Nuuxow.
Waxaan ku wuri
Waa ku maqlaya. Nuuxow, waa ku maqlaya.
Waxaad iga warantaa. Waa nin baa baxsadee.
Yaa walaal.
Bal bulshada waxaad u sheegtaa maxaa loo baahan yahay bas leedahay urur siyaasadeedka Hilaac in lagu taageero dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo maxay fikir ahaan.
Ma aaminsani maanta anigoo ku kalsoon mabaadi'diisa siyaasiga, anigoo ku kalsoon aqoontiisa, anigoo ku kalsoon muddada uu ku soo jiray siyaasadda Somaliland iyo midda mandaqada Geeska Afrika oo uu ka soo bilaabay mandaqada Geeska Afrika iyo adduunka uu qayb ka noqday dowladnimadii Soomaaliya.
Dadka maxaad u sheegaysaa reer Boorame? Reer Awdal maxaad u sheegaysaa?
May maqlaysaa, Nuuxow?
Reer Awdal maxaad u sheegaysaa?
Waxaan Professor Samatar dowladnimada iyo fahamka dowladnimada uu ka haysta wuxuu ka soo bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo damiciisii siyaasiga ah ka noqday.
Ayuu deegaankiisii iyo Somaliland tegey. Marka maanta waxaan aaminsanahay nin maanta waaqica uga habboon inuuna jirin Professor Samatar.
Nin ugu habboon ma jiraan leedahay?
Yaa walaal.
Nin ugu habboon inuu siyaasadda Somaliland hogaamiyo ma jirtaan leedahay?
Ma jiro, ma jiro. Mandaqad adduunku ninkani la soo shaqeeyey, waa nin United States of America, waa nin Maraykan ka soo shaqeeyey, waa nin educationa, waa nin siyaasiya, waa nin ictiraafka ay Somaliland u baahan tahay qayb weyn ka qaadan kara oo u diyaarin karaya plan. Waa nin hankiisa ka soo bilaabay Soomaali weyn, waa nin hankiisa dib ugu soo noqday deegaankiisa. Marka dee haddii ay dadka gadabuursiga aad sheegtay haddii ay aaminsan yihiin qofka aqoontiisu halkay gaadhsan tahay, ma aaminsani Professor Samatar cid kaga aqoon badan. Dee adeerkeen Saajinna waxaan leeyahay ganacsigii Dubay inuu iskaga noqdaan rajaynayaa Saajin.
Ganacsigiisa wataa leedahay Saajin.
Yaa inaadeer.
Akhyaanta kale ku jirta waxaa leeyahay waaba idinkuna fikriina soo dhiibtay, maanta ay dhegaysanaysaa soo waryaada soo hadla dee, maxaa haysaa?
Yaa maya, waxa weeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay.
Waraad baan idiin salaamay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Nuux Kediye, ma lay maqlayaa horta?
Urur siyaasadeedka Hilaac seed u aragtaa akhyaarta cusub ee hadda soo gashay?
Ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa?
Yaa.
May maqlaysaa, Nuux Kediye?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta marka hore miyow urur siyaasadeedyada horta waxa weeye mashruuc dadka kolba waxbaa lagu magaranaysaa, madadaaliyaa lagu magaranaysaa, waqtiga lagaga lumiyaa, ma garata?
Hay.
Marka haddii ay noqonayso waxay noo wanaagsan, horta waxaynu u baahanay bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Waxa dalku u baahan yahay ay noqonaysaa. Maxaa inoo wanaagsan haddii la doonaya, ma wanaagsan yihiin mise way xun yihiin? Horta maxaynu u baahanay dalku, horta maxaynu u baahanay dalku u baahan yahay baa ayay noqonaysaa horta, ma garanaysaa? Su'aashu iyo jawaab waxa ay tahay in laga jawaaba.
Hay.
Iminka tusaale ahaan isbeddel dadka inteeda badan waxay u hanqaltaagayaan inay carabka ku celcelinayaan isbeddel, isbeddel, laakiin waxa laakiin inoo eeg wax alla waxa urur dhowr iyo tobanka la sheegayay iyo kuwii hor joogayba waxa weeye waa raggii 30kii sano ee ugu dambeeyey ina hor taagnaa ayaa hogaaminayo kow ka ah mid walba.
Hay.
Axmed Ismaaciil Samatar baa ugu yaroo waxa weeye isaga laftiisu
ugu mudakarsan baad leedahay, ugu mudakarsan.
Ugu maya, ugu mudakar ma odhanayo, mudakar anigu kuma sheegayo, wax mudakara ma hayo ilaa hadda. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar isaga laftiisa wuu ku fash intaas oo jeer buu soo fashilmay, inaguba ogeyn siyaasaddiisa meeshuu diiradda saaray, ma ogi taa adba markhaatibaad ka ahayd. Wuxuu caayi jiray meeshan uu caayi jiray, uu odhan jiray waa ku daafad buu inagu meesha ku sheegi jiray Hargeysa iyo Boorama iyo meeshan aad ka hadlayso. Xamar buu tagu ammaani jiray, Xamarna waa kii haddana meesha kusoo lugo'ay. Xisbigii yaraa ee Kulmiyo haddana hor carcarari jiray, dadku odhan jiray kanaa malaba, kanaa waxaan sida, kanaa cayn, kana waa kii haddana firiri ka yidhi sida shimbirta, waa kii ka duulay haddana. Ma isagiibu haddana dib u caayuu leeyahay waxa weeye waxaan waxba mu ahayn, waxba mu ahayn, waxa mu ahayn, oo ma garanaysaa? Haddana meeshuu kugu wada haddana gara un hadhowto mar dhow buu saa odhan doonaa. Rag badan oo lamidina way jiraan, keligii maaha hadda, ma garata?
Markaa fikir ahaan marka aad soo dhaadhacdo.
Horta rag siyaasad ahaan wareersan oo meel walba saa u taagan oo gebigooduba sheekadoodu ay noqotay in maxaa la dhahay kolba meel aad, kolba meel kasoo, qaar baa 10 jeer xisbiga intay galeen xisbi galeen haddana kasoo noqday, haddana kasoo 10 xisbi ama saddexda xisbiye jira iyo kii udubkiiba qaar baa joogay oo mishan shan jeer galay. Axmed Ismaaciil Samatarna kuwaasuu ka mid yahay. Marka horta adigu inaad wax fahanaa la doonayaa, ma garanaysaa? Ragga kalena way kasii daran yihinba. Qaar baa walaa maryaalool walaa jabhad walaa faqash intaba habaarqabayaal midhan baa ka buuxo, tuug midhan iyo balaayo midhan iyo qaar dhiigga ku weysaysan jiraa ka buuxa. Kuwaasina dee inay ku anfacayaan iyo inay macna kuu leeyihin iyo inaad u baahan tahay adiguba waad ka jawaabi karaysaa haddama.
Marka waxaa soo dhan aad ka soo tagto.
Dee markaa waxay noqon
Siyaasadeedka Hilaac siduu ku leeyahay iyo Axmed Ismaaciil Samatarba?
Axmed Ismaaciil Samatar iyo
Iyo urur siyaasadeedka uu wato ma ku leeyahay mid ku habboon Somaliland oo waqti xaadirka hogaamin kara, lagu aamini karo masiirka dalka, maadaama nin aqoon-yahan yahay, nin wax soo bartay, 30 sano Maraykanka joogay, madaxweyne Soomaaliya kasoo sharaxay, siyaasi yani siyaasadda 50kii sano ugu dambeysay siyaasadda ka soo hadlay, ma kula tahay nin ku habboon saaxadda siyaasadda Soomaaliya?
Horta Waad mahadsantay Axmed. Axmed Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar haddaan usoo dego, markaa intaasoo dhan wixii hore oo dhan intaasoo dhaafan, Axmed Ismaaciil Samatar usoo dego. Axmed Ismaaciil Samatar horta anigu ilaa iyo 2000 idaacaddan ka dhegeysan jira.
Kow.
Dee nin wuxuu ahaa aqoon-yahan oo wax badan layidhi uu barto, meel badan oo wax badan oo hankiisu sarreeyo ayuu waktigaa warkiisu ahaa.
Haye.
Laakiin siyaasaddu qofka waxay ka dhigtaa dee meelaha qaar qof wax walba ku wanaagsan ma jiro.
Sax.
Axmed waa laga yaabaa inuu macalinimada iyo falsafadaha iyo aqoonta iyo waxbarashada inuu ku wanaagsan yahay, way dhici karta.
Inuu ku fiican yahay.
Haa, taa waynu qiraynaa, taa waa qirayaanba.
Siyaasadda markaa ku fiicnaa leedahay.
Laakiin siyaasadda inuu ku fashilmay baan aaminsanahay. Waxaadna ka garanaysaa 10kii sane keliya ku jiray inta meeloodu ka haaday, inta meeloodu cararay, inta meeloodu maray, siduu dadka ma garanaysaa intaa miyan daba yaaca, dadka daba yaacaya siday noqonayaan markaa miyaad daba ordiyun?
Haye, markaa maxaa soo jeedinaysaa?
Dee markaa Axmed waxa u baahan jaamacaddii Camuud, waxa u baahan jaamacaddii Burco, waxa u baahan jaamacadda Hargeysa. Marka waxaan soo jeedin lahaa, anigu waxaan horta ka filayay marka horeba lacagna uu haysto, dee ninkuu iska wanaagsanaa, ma garanaysaa? Berigu dalka yimi de siyaasaddii xaggan lahaa waan soo gelaya, waxaan ka filayay inuu dee jaamacadaha iyo waddooyinka iyo cisbitaallada wax nagu soo kordhiya. Way jiraan dee professorro sidiisa oo kale ah oo dalka wax ka qabtay oo ayagu aan siyaasadda gelin, laakiin wax kale kusoo kordhiyay.
Kow.
Marka waxaan ka filayay ugu yaraan jaamacadaha, dee ila jaamacadda shisheeyuu ka howlgelaya, in ugu yaraan jaamacadaheena ka howlgalo oo halkaa wax badan naga taro.
Markaa inuu jaamacadahii dhigaad ayaa kula talisay.
Waa siyaasad ninkani, waxaan filayaa siyaasad sida
Waayo ciidamada kale ku jira ka hadla. Ninkaas wuxuu yahay Ismaaciil Shardi jaamacaddaa tago.
Waaye.
Maxaad leedihiin idinku waryaada hadla dee meesha? Waryaada nimanka khadka ku jira maynaan hadlaynba?
Nuuxa, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, haye, waa siidaa. Ninkaas wuxuu ku yidhi Axmed Ismaaciil Shambo jaamacaddaa ku noqdo, adigu maxaad leedahay?
Niyo horta waxa weeyaan ninkaasi aragtidiisunbuu ka hadlay. Professor Samatar waa nin horta niyow sida saxdaa marka loo eego waa nin ka yimiday duni horumartay oo sharcigu shaqeeyo oo kala afa oo kala luqada oo kala diina oo kala dhaqana oo laakiin uu madeeyo constitutionku ama sharcigu. Waa nin ka yimiday degaan noloshiisana ka soo bilaabay muxuu ahaa macalinimo iyo degaan iyo mataqaanaaye muxuu ahaa basiga hoose ka soo bilaabay. Qofkana waxaa la yidhi horta barasho horteed hay nicin, wax walba duruufaa keenta. Siyaasigu mar walba xaaladda uu joogay waa mataqaanaaye haddii ay wax dib uga dhacaan maaha wax isaga uu diidan yahay, laakiin waa siyaasaddaa keenaysa oo mararka qaar kaa awood badnaanaysa. Professor Samatar maanta anigu waxaan aaminsanahay in fursad la siiyo uu dalkan ugu shaqeeyo oo uu xisbiyada dalka qayb uga noqdo oo uu mataqaanaaye gobollada darafyada ee ka cawda badanaa Somaliland aan la wada lahayn iyay fursad u tahay. Sool iyo Sanaag, Awdal ilaa iyo Saylac bay fursad u tahay in ururka Hilaac la furo oo mataqaanaaye ay u tahay dani ugu jirtaa si looga hadlo xaqiiqooyinka deegaanada yaalla, baahiyaha jira ee siyaasiga ee wax wada lahaanshaha. Marka waxa weeyaan keliya in la eega maaha in la yidhaahdo muxuu ahaa Professor Samatar waa nin siyaasadda ku fashilmay oo haadba haad kiciya oo kolba dhinac u cararaya ururka oo isku beddelaya xisbi. Beritolo waxaa ka soo bixi doona siyaasiyiin culculus oo Somaliland saameyn ku leh oo ka hadla baahiyaha jira deegaankaas. Marka keliya yaynaan eedeyn Professor Samatar, qofka bini'aadanka Ilaahay ma dhammaystirin, wax way qaldami karaan, laakiin waxa weeyaan ururku wuxuu dan u yahay dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxay dan ugu jirtaa inay xisbi urur ay samaystaan beritole xisbi u noqda oo ilaaliya wixii dan ugu jirto, u soo dhiciya, wax u soo rida. Laakiin markaad Waddan iyo UCID iyo Kulmiye oo saddex nin oo ilmaadeera oo isku degaana ay haystaan.
Halkii ku ogaanayaa Nuuxoo baahida Saylac taalla ee Toqoshi taalla ee Lowyacaddo taalla ee Boorama taalla? Siduu ku ogaan karaa ninka Burco ka soo jeedeen Hargeysa soo dhaafin ee xisbigiisu deegaanadaasi unan soo dhaafin baahida Saylac taalla ee Toqoshi taalla ee Baki taalla ee Boorama taalla ee Durdurka Cad taalla? Ma ogaanaya, walaalkayo. Marka waxa weeyaan inaynu ururka Hilaac fursad siino oo xisbi noo noqdaay. Waxay dani ugu jirtaa ka Laascaanood jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Saylac jooga ayay dani ugu jirtaa, oo badanaa ka cawda Somaliland inaan la wada lahayn. Taasaan aaminsanahay inay fursad u tahay.
Sax, ma waa arrin wanaagsan.
Yow, halo.
Axmed Ismaaciil Samatar ahaan.
Halo.
Ayo, waan kuma sooda waa lagu maqlayaa.
Horta xaajiga niyow waxa weeye inaan meel kaga dhacno maaha, hadda inaan maagmaagnana maaha. Waxa weeye horta raallina ha ahaada, khayr baynu rajaynaa wanaagsan. Ilaahay khayr guul baynu uga rajaynaa Ilaahay. Ixtiraam buu naga mudan yahay horta marka hore, laakiin waxay noqonaysaa, qodobku wuxuu noqonayaa marka inan kaa hadlaya wuxuu yidhi wuxuu u dan yahay Saylac buu dan yahay, Toqoshi buu dan yahay, xaggaa gobollada galbeedku sheegay uu dan yahay buu yidhi. Laakiin horta waxaynu doonayna waynu garanaa, waxaynu doonayna inaynu garanaa ka muhiimsan waxaad magaranaysaa waxa kuu muuqda. Waxaynu u baahan nahay hadda fursad baa la leeyahay, way jirtaa fursaddaasi, mid dalka oo dhan u dana oo Toqoshida aad sheegayso iyo Lowya Caddo iyo maxaa la dhahdaa Gambara iyo Taleex iyo meel walba ma garanaysaa, koone ilaa koone mid u dana baa horta la doonayaa. Taasay tahay muhiimaddu in u baahannahay. Kaasi markaa waa kee? Taas wey muhiimadu. Isagu Axmed Ismaaciil Samatar ma u dan yahay intaasoo dhan? Adigaaba sheegay oo yidhi waxa weeye meelo gaara oo Toqoshi iyo meelihii aad sheegaysay u dan yahay oo keliya. Dee waxa weeye taasina niyow dalkii de say noqonaysaa markaa? Dalka intii kale say noqonaysaa? Waxa intii sanaynu soo jirnay ama Somaliland jirtay wax haddayna baabi'iyey ee aanu halkaa maantaba u taagannahay waxa weeye qof la leeyahay meel buu dan yahay ama meelo gaaraba u dana. Waana u badan yihin inta soo socotaana way u badan yihin, kuwii horena saasay ahay. Dee markaa waxa weeye horta indha ka ballaaran kuwaynu ku eegayna shaksiga inay ayay ahaataa ayaa wanaagsan, ma ogtay? Oo qofkii aynu kala soo baxno maanta waxa la leeyahay fursad badan baa jirta, halkana kanaa jira, intana xusbi baa jirta, intana qof baa jira, dad badan baa jirta, indho badan baa jira, ma garanaysa, dad badan oo aqoon badan leh, dad inaynu kala soo baxno markaa kii dalka oo dhan u dan lahaa, u dan noqon lahaa, amba markaa waxay noqonaysaa dee katuuladayda ayay noqonaysaa. Markaa dee qofna qof la dan noqon maayo, dalku uu kala tegaya markaa, soo maahan?
Waa sida. Markaa muhiimad waxay tahay, Professor Samatar.
Nuuxow, adigaa ku haysta inaadeer, bal adiga mikrofonkaan ku weydiinayaa, sideed u aragtaa in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanku uu yidhaahdo doorashada madaxtooyadaa soo horeynaysa oo sharciya, tan ururaduna waa mid golaha wakiilada ama baarlamanka u taala oo aan sharci ahayn, inuu yidhaahdo arrinta noocaasa seed u aragtaa in Cali Xaamud Jibriil yidhaahdo doorashada madaxtooyada soo horeysa, doorasho ka dambaynaysa oo ka soo horeynaysa ma jirto? Adigaan kugu wareejiye.
Horta siyaasi Cali Xaamud Jibriil maanta madashaa uga hadlayay waan daawanay khudbadiisii. Horta inuu arrinkaa ka hadlayo wax taalla ma ahayn. Maanta waxay ahayd in la hambaliyeeyo ur siyaasadeedka Hilaac, in wixii talaa lagu darsado, in wixii wanaaga loo sheego. Kolley dee tuush ku cararo masle.
Maya, aragtidaada seed u aragtaa in marka laga yimaado in Hilaacun laga hadlo, sideed u aragtaa inuu Cali Xaamud yidhaahdo, ilaan kolley qorshe siyaasadeed baa ka dambeeya, inuu yidhaahdo ta madaxtooyadaa soo horeysa? Cali Xaamud ma laga filanaya maanta oo kale inuu yidhaahdo?
Cali Xaamud waa nin guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, waa nin ka tirsan xisbiyada mucaaradku ka tirsan yahay, xisbiga UCID buu ka soo baxay. Marka isagu inuu mucaaradnimo ahaan u hadlo mooyaane, dee fikirkiisa siyaasadeed buu ku saabsan yahay, oo dee wax qofku banaadamkaa lama dee controli karo. Marka Cali Xaamud tiisa intaa ka dhigtaan, Idinku maxaad haysaan oo u haysaan gobolka Awdal iyo Hilaac?
Nuuxow.
Maxaad u haysaan idinku?
Nuuxow, maalmihii ugu dambeysay waxaa la yidhi saajin baad u ahayd brotokoolka khaaska ah oo ololaha ugu weyn baad ka wadaa Boorama, maxaa ka jira?
Saajin, Saajin.
Arrimaha intaan ka dhigno, arrintaa ma arrintaa aynu falanqayno. Urur siyaasadeedka Hillaac ma u qalmaa inuu hogaamiyo gobolka Awdal? Ma yahay kii gobolka Awdal matali lahaa? Ma yahay kii reer Awdal ay ku dogsan lahaayeen? Ma yahay kii reer Awdal u baahnaayeen? Ma yahay kii mustaqbalka gobolka Awdal? Ma yahay, ma yahay, ma yahay? Halkaasaan ku hadlaynaa maanta. Saajin iyo Cali Xaamud iyo waxa halkaas ka dhiga. Hillaac ma la soo baxnaa? Ma taageernaa? Dhaqaalo ma ku caawinaa? Lacag ma gelinaa? Intaasaan ku hadalno ma muhiima.
Waaya naam.
Waynu gelinaynaa, waynu gelinaynaa.
Waa Arrinku waa sidaas ugu dhan yahay, soo maa?
Waa sidaa, waa sidaa.
Saajin lagama hadli karo maanta miya? Saajin lagama hadli karo.
Eeg, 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 Saajin lagama hadlayo, Cali Xaamud lagama hadlayo. Keliya waxaa laga hadlayaa waa urur siyaasadeedka Hillaac. Urur siyaasadeedka Hillaac ma soo saarnaa? Ma ka dhiganaa urur siyaasadeedka Gadabuursi matali lahaa? Ma noo qalmaa? Maya dee in adeero Saajine wax
Nuuxa, waxaan kuu sheegayaa
Waar waa caynkaa, waa caynkaas. Kuwa ka liitaa tartamaya soo saara, soo saara baan leenahay reer Awdal.
waxyaabaha uu maanta Cali Waxyaabaha Nuuxow, waxyaabaha uu ka duceeyey maanta waxaa ka mid ahaa gobolka Awdal waxaan Ilaahay uga baryayaa buu yidhi in neecda madaxweyne ku-xigeenka ee dhibaatada ku haysay bilaa awoodda inuu Ilaahay ka dulqaado. Marka maadaama uu Saajin u hanqal taagayo madaxweyne ku-xigeen, soo kama habboona inuu Hilaac garab galo oo uu qayb ka noqdo?
Waan weydiin doonaa insha Allah, isagaa la hadlaynaa.
Waar hedhe.
Hillaac ma taageeraysaa odhanaynaa.
Anna su'aalaan ku weydiiye, Nuux Kadiyow.
Ay, soo daa, soo daa.
Madaxweyne ku-xigeenka 20-ka sano meesha fadhiya, isagu miyaanu hami madaxweyneba lahayn?
Yaa?
Madaxweyne ku-xigeenka 20-ka sano meesha fadhiya, intaas labada fursad, saddexda fursad soo mareen, miyaanu hami?
Warniyow, mid baa idiin sheegaya. Dhalinyar baa tihiin, waxaad tihiin dadka jiilka mustaqbalka, waxaad tihiin kuwa mustaqbalka maanta la doonaya in laga hadlo, waxaad tihiin kuwa berri toola waddanka bedeli doona. Dhalintaasaa tihiin. Maanta inaad yani ku kala murataan hebel baa 20 sano fadhiyey iyo hebel baa sidaa, waxay nooga muhiimsan waa mustaqbalka sidee loo dhisi karaa, sidee inagu mustaqbalkan aynu ku jirno ee mugdiga sidee uga bixi karnaa baa muhiim. Arrimaha kale intaad meel iska dhigtaan.
Waar maanta Axmed baa kawaanka ku saarnaaye.
Maxay noo dana?
Waar Axmed baa kawaanka ku saarnaa maanta be. Heedhade, raggaa kale lama saari kara miyaa?
Maya, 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 maya. Waxa weeye war maxaa adiga kuu dana, maxaa aniga ii dana, maxaa inoo wada dana muhiim.
Khayr.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.
Khayr Khayr baynu rajaynaynaa, khayr.
Kaadi, kaadi, waaw. Daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin akhyaartaasi fikirkooga ka soo dhiibatay barnaamijkan. Kolley intooda badan arrimo siyaasadeed iyo waxaynan garanayn bay galeen. Daawadayaal, Somaliland marka laga hadlayo, dee reer Awdal maanta mid walba wuxuu u hanqaltaagaya ama uu isleeyahay yani waa inaanu ka mid noqonnaa ururada siyaasadda ay reer Awdal taagayn maanta. Maanta waxay leeyihiin reer Awdal waa inaan helno urur, waa inaan helno, waa inaan xisbi helnay leeyihiin reer Awdal. Xisbigaasoo inagu matalaya bay leeyihiin siyaasadda saddexda hablood ee beesha dhexe ay madaxa iskula jiraan maanta. Yacni reer Awdal maadaama ay yihiin dadkii Somaliland aasaasay, dadkii Somaliland dhisay, dadkii dalkan yacni dee taagay, dee annagu cid kale oo reer Awdal ka horreysa garan mayne. Maanta waxay leeyihiin urur siyaasadeed baan la soo baxaynaa. Maanta ururka keliya dhaqdhaqaaqaya ee jira ee socsocda waa ururka uu ku dhawaaqay Professor Samata, oo maanta xafladiisii yani shirweynihiisii koowaad ku qabsaday hoteelka Rays. Marka berri iyo saan laba u soconaya baan malaynayaa, hogaankii baa lagu dooranaya. Marka ma reer Awdal buu Hilaacdan u yahay mise Hilaaca baa reer Awdal dan wa ayaa muhiim inaynu ogaano. Marka bulshada gobolka Awdal waxaa looga baahan yahay, waar maxaa lagu taageeri karaa urur siyaasadeedka Hilaac? Miyaynu taageernaa? Miyaynu soo saarnaa? Ma dhaqaalaynu ku bixinnaa? Ma dee inaada taasaa muhiim in la isweydiiyo.
Haddii khaladaad jiraanna waa wax la sixi karo oo wax weyn maaha, waa wax laga daba tegi karo. Laakiin muhiimad waxay tahay reer Awdal mustaqbalkooga sidee loo dhisi karaa, sidee loo hagaajin karaa. Reer Xaamud, marka daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. 15 qof ay daawanayo koriyaa. Waar soo gala meesha 15 kaaga cuna. Waxa weeye daawadayaal, maanta shirweynaha sida ayaa lagu dhawaaqay, waa ku salaamay. Shirweynahaasaa maanta lagu dhawaaqay, waa shirweynihii koowaad. Wixii ka soo baxna waynu eegi doonaa. Inkastoo aan ku yar kacsanaa dee xalay iyo maalmahanba iyo saakabada aan ku kacsanaa urur siyaasadeedka Hillaac, haddana dee canaan badan bay soo gaadhay oo waxa la yidhi ka hadh, ka hadh, ka hadh, reer Awdal baa la yidhi ka hadh. Marka iminka waa dee iskaba taageeri maaye, bal dib baa isugu noqonaya inaan dib ugu soo noqon karo iyo in kale waan eegaya insha Allahu tacaala. Kolley Gadabuursi baa laygu yiri, iyagaana unba lagu odhanaya Gadabuursaale maxaad ku diidi, maxaad u nici, ma Isaaq baad raaci baa laygu yiri. Waar maxaa Isaaq laga doonaya? Isaaq ma raacay dawlaha. Markaa bal waynu eegaynaa insha Allah wixii ka soo kordha arrimaha urur siyaasadeedka Ilaa. Bal waan eegaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan.
La.